Teesarahaas waa teesarihii Israel asalka u lahayd, Brimo teesaro oo ees ay ka sinaayeen. Marka waa kii u dambeeyey haddana oo nala siiyey, maxaa yeelay sanad sanad baa naloo siin jiray. Kii u dambeeyey 60kii nala siiyey weeye. Waa ka calan yahow tilmaan wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taaley. Heestaasaa la qaadi jiray.
Dhaxaan murugiyo haraan mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteede.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu horta waa Yusuf Jaamac Shaacuur. Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhaaho Jiidali oo Ceergaabo u dhow. Agoon baan ahaa, aabbahay uurku hadh baan ahaa, ma arag. Hooyaday iyo reer abtiyaashay baan ku dhex dhashay. Waktiga aniga aan dhashana dadka dhulkaa joogaa dad reer baadiyaa bay ahaayeen. Lama qori jirin wax gu iyo xagaa iyo jiilaal iyo diraac iyo waxaasaa la qoran jiray. Wax sanada ku fadhiya iyo bilo iyo maaha. Gugii hebel, gugii dayrtii hebla, diraacdii hebla, wixigii hebla. Laakiin waxaan markii aan ogsoonahay 41-dii Ingiriis inuu hal sano magaalada joogay Xamar iiga soo horreeyey. Aniguna markaa inaan jiray, waxaan u malaynayaa inaan jiray 9 miya 10 miya meelahaasaan jira. Waxay u dhowdahay 10, waa u dhowdahay, ama waa 9 ama waa 10. Maxay wax taariikhaysan oo qoran ma ahayn. Aniga Xamar haddii lay keenay waxaa gacanta igu dhigay abtigayo hooyada in adeerkeed la odhan jiray Jaamac Bilaal. Jaamac Bilaal wuxuu ahaa karaanigii Boqor Cismaan. Dadkii markii Boqor Cismaan iyo Cali Yuusuf iyo la eriyey, waxay isagoo Cadan buu ku dhashay, awlaadna ma lahayo, laakiin naag buu qabay. Marka dadkii la keenay oo Xamar la keenay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin Carabida iyo Ingiriista si uu wada dhigaya iyo Qur-aanka. Isla goortaasba wuxuu ahaa raggii orfane Xamar Jajab ka bilaabay buu ahaa, oo Soomaaliyaba ugu horreeyey wax la qoro, ama Ingiriis ha noqoto ama Carabi ha noqoto. Isagu Talyaani ma dhigi jirin. Marka waddankana waxaa haystay Ingiriis. Marka Ilaahay qudraddiisa gurigiisii baan ku degaya, isagaa i hayan jiray, Ilaahay baa i hayay iyo gabadhii uu qabay. Ilaa waxaan ku gaadhay 15 sano. Nin bay igu dareen anuu 15 jir. Ninkaas ay igu dareen nin fiican buu ahaa oo Xamar degan oo guryana ku leh. Hase ahaatee aniga nimaan aqoon u lahaa ma ahayn oo ii dhadhamaaye. Waxba maaha adiga rooroorkaygii iyo ororodkaygii. Afar shan caruura baan ku dhalay. Nin baa ka nool Tukan la yidhaaho oo isaguna barakaysan. Afartii kale iyagoo saqiiray iska dhindhinteen. Anigu marka waxaan aaday, waraaqaa ii yimi, waxaan ka baxay wadanka. Garowaan tegey. Garowe dhaxal baa la iigu yeeray. Dhaxalkii aabbahay baan soo qaatay. Laascaanood baan tegey, hooyaday baan u tegey. Iyagina iyaguna xoolay ii gadeen, geel iyo waxaasa la ii soo gaday. Waa ka soo ambabaxay. Waxaan ku soo noqday Xamar. Haddaan Xamar ku soo noqday, aniga ninkii wiil ahaa oo aan dhalay waa iqabay, waa ka takhasusay, waa diiday. Marka horta markaasaan aniga madax banaanaaday oo waxbarashadii iyo waxaas aan u madax banaanaaday. Haddaba seleegadii baan kaaga warramaya.
Aniga horta taariikhdaydu saasay ahayd. Halkaasaan ka madax banaanaaday. Markaan ka madax banaanaaday, shaqadii waxaan galay iskool. Iskoolka shaqadii iyo waxaan isku wadan jiray iskoolka brima. Waxaa galay prima class, halkaasaan ka wadan jiray. Siaanu shaqada halkaas uga watay, prima class u dhiganayay, waxaa laygeeyey Laasareti. Laasareti baan joogi jiray, muddo badan baan joogin. 60kii waxaa laygu furay, muxuu ahaayey, meesha la yidhaaho UNICEF, dadkii tallaalkii ugu horreeyey qabtay oo Aadan Cabdulle Cismaan iyo tallaalay baan ahaa. Taariikhdii leegada waa kuu dambaysaa, ogow. Marka yani waxaan waayahaaga ka hadal baa laygu yiri horta moogta halkaas. Marka waxaan joogay UNICEF, adigu muddo yar baan joogay. Orphan-aa la ii bedelay Xamar Jajab. Haddana orphan-aan muddo isaguna dhowr bilooda ka shaqeeyey, adigu hal sano iyo laba baaqan waxa la jiraan ka shaqeeyey. Marka haddaan halkaa ka shaqeeyey, adiga waxaan shahaadadaydiina waa qaatay oo infermiere. Kabacdiga waxaa la ii bedelay Martini. Martini baan isagana muddo ka shaqeeyey. Course baan ka galay Martini anoo infermiere baan haddana course galay. Course-kii waa ku baramoosay, ostetrica noqday. Ostetricadii ilaa 3 sano ayaan dhiganayay iyo wax la jira. Infermierana iyo intiina waxaan dhiganayay 2 sano iyo wax la iyo 5 bilood. Waxay markii la isku dardaray, adiga waxaan iskool baranayay 5 sano iyo 5 bilood ilaa aan ka noqday pension. Dabeedna waaba lasoo cararay, waa laga soo baxay wadankii. Aniga horta taariikhdayda taasay ahayd. Haddaad i weydiisay, taariikhdeedu waa caynkaas. Marka lacagna waa la imi oo wixii dhaxalahayo lacag baan la imi. Lacagtaydina bangigaan dhigtay, qof lacag lena waa noqday. Awal lacagba ma lahayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, marka leegadii waa yarayd. Anigu markaan soo gelaayo oo aan macalin Jaamac u imanayo, ilmihii waxaan ahaa leegadii waxaa ka dhacay horta kow markii ugu horreysay waxaa dhacay inay ahayd 43kii baan u malaynaya ayaa waxaa dhacay Carab baa soo duushay iyagoo saddex calan wata oo leh Soomaaliya annagaa leh ilaa Syria, ilaa Siir, ilaa Sinjibaar, wixii badda xeebteeda ah ilaa badda Qaasar annaga iskale. Soomaaliya maba laha Soomaaliya. Soomaaliyana waxaaba la yidhaahaa Soomaal maba aha. Soomaaliya waa reer guuraa, dhinaca Itoobiyana ka tintimada. Siciid Barqash calankiisi waa suran yahay, barficiisina waa tiirsan yahay, gurigiisiina waa habaysan yahay. Waa kan intaas Carabi way la timi, saddex faras bay fuushanaayeen, calamadoodii bay wateen. Markay maraayeen Xaawataako meeshay ku asnaysay, markaa Xaawataako waxaa laba taaban cidima dilin, dagaalkaasi ma dhici, waa kii ugu horreeyey. Halkaa markay maraayeen caruur baa aragtay meesha ku cayaaraysa, dhagxayay ku tuureen, ciid carafana way ahayd. Meeshaa dagaal ba ka dhacay. Haddaad hore iila socotay maaqan inaad maqasho, inaad ka dhegaysanaysi, haddaad si caawa duubaysa. Halkaa dagaalkii ka dhacay oo nacalatulla caleeg yaa cabiid yaa Soomaal, waxa isaguna meesha xagga afardoodka ka yimi, meel stationka ka yimi, nin la odhan jiray Maxamed Ibraahim Liqliqato, wadaada uu Cabdi la yidhaaho, isaguna xoogaa luqori ku wataana masaajidka Cabdulqaadir buu ka baxay. Nacalatullaahi yaa cabiid yaa Soomaali ayay karhasadeen, bakooraday qaateen. Marka odagaan bakoorad buu watay, kan kalena garuun. Ibraahim Maxamed Ibraahim madaxay seef kaga dhufteen, dhulku u dhacay. Naag gaba Ciise Maxamuud uu qabay oo la yidhaa Faadumo Neero, hal gabadhayna u dhashay, waana askari. Odagiina dhinac buu u dhacay. Labadaa qof waa la qaaday. Waa dagaalku meeshuu hadda ka bilowday, ogow. Markaa ayagii dagaalkii waa sii xumaaday, waa lasii dagaalamay. Afar nin baa laga dilay masaajidka Cabdulqaadir bay damceen inay galaan, iyagoo weli gelin ayaa la dilay. Boobaa la yidhi markaa carada dagaal baa ka socda, weli dagaalkii labaad waa socdaa.
Ma Hitler baa dagaalamayay baan u malaynaya. Waa laysku kacay, waa la yimi dadkii baadiyaha joogay oo aradnaa oo bishii la siin jiray 3 suus oo marda xagga ruunka lagala dhici jiray. Caraboo tujaara oo magaaladii haysata oo qirqaraysa ayaa la boobay dharkoodii, lacagtoodii, cuntadoodii. Abgaal waa markuu leeyahay oraa la iibin baan maqlay, armaajadii intee jirta meeshaa. Waa la isku kala kacay. Maalintaas rag badan baa xanaaqay. Raggaa Calikaar bay lahaayeen, Guuleed Diini bay lahaayeen, waxay lahaayeen muxuu ahaay Cismaan Afduubkii far Soomaaliga dhigi jiray, waad qosoon tahay. Waxay lahaayeen muxuu ahay Xaaji Diiriye Xirsi Dhuko, waxay lahaayeen Xaaji Maxamuud, muxuu ahaay ii keena Xaaji Maxamuudkii Dhulbahante ayay lahaayeen. Adiga rag badan, Xaaji Jaamac bay lahaayeen, adiga Xaaji Qurbuunay lahaayeen. Adigu rag badan oo aan xisaab lahayn baa kacay. Nimankii markaa dowladdii haysan jiray, ama tii boqor ha ahaato ama tii Cali Yuusuf ha ahaatee, wixii ka noolaayo dhan bal baa la isla jiri. Soomaaliya, Soomaalidu Soomaali ma leh, taasaa laga xanaaqay. Gaal Ingiriisa oo dhiisaya oo xafiiskiisu yahay meeshii Jirda Xuseen buu ku dhegan yahay, meeshii Shineema Xamar la dhihi jira unulaayo, markii dambeeto dukaamada ka dhigtana waa kusoo horjeedaan oo jidkaasaa horgoyn jiray. Askar badan baa joogta, innaga waxbaynu ku lahay, dhowr askar baa inoogu jirtay. Ma maqash? Xiiray waa ku jira isagoo CID ah meeshuu joogay. Axmed Ceega isagoo CID meeshuu joogay. Gaalkii waxa laga soo sheegay waa run, Soomaalidu Soomaali male, Soomaaliya male. Siciid Barqash calankiisa waa suraya, Soomaaliya male. Meeshaasaa xanaaqi weynaa ka dhacay. Waa baxnay. Anigu hadda ciyaal baan laymana guursan. Hadda anigu xaggii waxaan usoo noqday tii hore kaaga sheekeeyey, waxaan usoo noqday xaggii halgankii. Aniga layma qabo markaa, waa yara. Dadkii baxay ayaan kamid ahaa oo cararay. Caruur baanan ahaa, qof weyn maahayn. Cayaalow, waayeelow, odayow, habarow, lama kala harin, bal baa la yidhi. Markii la baxay waxaa la aaday ninkii Ingiriiska ahaa. Waxaa ninkii u galay nin la odhan jiray Sheekh Xuseen ha noolaato oo Mareexaan u dhashay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Carab, af Carabeedka yaqaana. Gaalkana waxaa la yidhi Cadabuuba ku dhasho, af Carabeed buu yaqaanaa. Wuu galo, wuxuu yidhi: "Maadaa yidhi hadalkaa?" "Anaa idhi," buu yidhi. "Soomaaliya Soomaaliya male." Dirbaaci u dadejiyo ku dhuftay, xabadaa la riday, dhagagagagagagaga. Xuseen wuxuu soo baxay isagoo leh: "Soomaaliya Soomaalaale, Soomaalidu ha noolaato, Soomaaliya Soomaalaale, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaal." Waa laga daba yaacay: "Soomaaliya Soomaalaale, Soomaalidu ha noolaato, Soomaaliya maalin ha noolaato." Maalintaasaa eraygaasi soo baxay. Ma maqash? Ilaa waxaa la tegay Ceel Gaab oo la odhan jiray Biyaasa Liibaro, oo aanu Ibraahim Ulaayo deganayn, oo aan sarta ninka la yidhaaho shineemadiisu ka dhisnayn, laakiin meesha waxaa ka dhisnaa sartii Cali Yuusuf loo dhisay. Cali Yuusuf markaa ma noola. Marka waxaan ku leeyahay halkaasaa la isugu tegay iyadoo laleeyahay Soomaaliya Soomaalaale. Adiga gaalkii saan maqalay, Ingiriis baa soo canaanta, wuxuu yidhi mudaaraadka iyo dhibaatadaas waa sheekadii la isku leeyahay. Waa raali geliyeen, laakiin gaalkii waaba la qaaday, waana laga masaafurshay. Dhibaatada oo dhan iyo waxaan oo dhan halkaasay ka bilowdeen. Awalna labadaa nin oo lagu sheegayaa waxay ahaayeen laba macalin. Nin wuxuu ahaa nin Qur-aanka dhigi jiray, Xaaji Diriye, nimay walaala ahaayeen oo ka dambeeya, oo meeshii biya Buluq la dhihi jiray agteeda guri ku yaala yay dadka Qur-aanka iyo waxaa ku bari jireen. Laakiin hawshaana bultiri, xornimaa laysku raacay. Hawshaan horta halkaasay ka bilaabatay ilaa la gaadhay in xornimo la doonto. Annaga dowladnimaan rabnaaye, xornimaan rabnaaye, xornimaan rabnaaye. Taariikhdanaad haysatay ana hadda Xaawo Taako ayaa la soo gaadhay. Dad badan oo aan xisaab lahayn ayaa meesha waxay ka noqdeen inay doonaan xornimo oo isugu yimaadaan. La socoy laga soo gurnin Ismaanfaqay la yidhaaho oo Via Roma ku yaala ayaa la isugu yimi.
Waxaa la Afardood ku yaala gurigiisii oo laba dabaq ah ayaa halkaasaa la isugu yimi, lagu soo ururay. Dadku waa bateen, odayaashii magaalada joogana waa raaceen, lacagtii waa badatay. Waxaa meesha ka baxay marka ka yimi oo soo galay niman la yidhaaho Xisbiyo iyo Liberaale. Talyaani baa isna xoog u fadhiya, ciidamadiisii baa ka tegay. Talyaanina wuxuu rabaa inuu wadankii kusoo noqdo. Nin la yidhaaho Xaaji Baraako oo Abgaalahabaa wuxuu wataa xisbi la yidhaho Liberaale. Ninna wuxuu ahaa dadkan Digilo waa Midhif iyo Raxan Weyn iyo waxaa la isku daro iyo wixii raacaya iyo Carab iyo Jin iyo Barawaan iyo wixii la socdaa ha la socdeen. Ninkaasi wixii la socdaa ha la socdeen, wixii kasoo horjeedaana ha kasoo jeedeen. Laakiin Jubbada aada iyo aad ayuu Jubbada u qabsaday. Jubbada hoose iyo Jubbada koraa la dhihi jiray. Jubbadii kore oo dhan oo Baydhabo madax u tahay ninkaasaa haystay la yidhaho Xaaji Liberaal, muxuu ahaaye, Xaaji Baraako. Xaaji Baraaka haystay. Aad baa laysaga horyimi, aad baa laysu caaradi jiray, aad baa laysu dhibaateyn jiray. Saasay ahayd. Saddexda bandiirana sugnaa. Unadu waxay soo direen niman wafdi ah. Ingiriisku wuxuuna leeyahay bay leeyihiin markaa Ingiriis hala raaca, hana raaca, aniga ay raaca, Talyaani iska daaya. Ingiriis wuxuu leeyahay aniga ay raaca, shanta Soomaaliyaan isku daraya shanta. Markaa xidigtaana isla goortiiba la abuuray. Ingiriiska baa laga xagataa leeyihi. Talyaanina wuxuu leeyahay wadanka aniga Ingiriis xoog buu iiga qabsaday, wadankayga laygu cesho. Labadii tartankaasay nagu galeen. Waxaa batay dadkii doonayay Talyaaniga. Leegadiina Ingiriis iyo Talyaani midnaba ma rabin. Unadii waxay tiri intiina xornimada rabta oo dowladnimada runta a rabta oo aan qolana raacsanaynina ha shireen, shir gooniya ha samaysateen. Intii Talyaani rabtaana ha soo shirto, intii Ingiriiska rabtaana ha soo shirto. Ingiriis markaa Talyaani baa la rabaa. Dadkii Talyaaniga aada bay u bateen. Ma Liberaala, ma Xisbiya, ma reer Xamarba, ma Carabba, ma Jiniba, Talyaani. Halkaa xaajadii waa ka qalafsanaatay, aada iyo aad ayay u qalafsanaatay. Waa la shawray odayaashii iyo dadkii markaa isu wada yimaadeen. Waxaa la yidhi nimankan la leeyahay Xisbiyo oo faraxun ina ku haya muddo ha la siiyo, annagana muddo hal maalina ha naloo ogolaado, iyagana 7 beri shirkooda ha watee. 7dii beri oo la siiyey annaga ciidan baan doonanay meel kasta, ilaa bari, ilaa waqooyi, ilaa Etoobiya, wixii naga jiray oo dhan waa la dhimi. Baabuurraa ninkii baabuur watooba ninkii xornimo doonaya soo qaad baa layidhi. Magaaladii cimir baan ka soo dhignay. Waxaa la yidhi annaga xaddaan leenahay Axad 7da beri oo kaleeto waxaan u daynay dadka ka soo horjeeda xornimada. Unadu waxay joogtaa Liido, guryo Liida ku yaala oo aan badnayn ayay ku degeen. Halkaasaa lagu tegayaa socod. Talyaani kelab kelab dhalay wey. Waanu ogaaday inaanu magaaladii cir ku noqon. Wuxuu ku talagalay siduu noo fashaliyo marka oo fashal u sameeyo. Ragga yagii waxay ku urureen Afaridood, banaankii Afaridood bay ku urureen oo la yidhaha halka aan iska soo urursano. Surwaal dheere, surwaal gaab, gabdhaha guntiino, marsiino, muxuu ahaayey, gogaradley. Sidaas waxaynu u soconaynaa racrac. Surwaal gaab waa isgooni, waa isqabanayaa. Surwaal dheere waa gooni, waa israacayaa. Gogaradley waa saas, guntiinaley waa saas, marsiilaley waa saas. Intii isku dharihiiba ha israacdo. Saasaynu unada ugu tegaynaa. Waa Axad. Annagoo sidaa ku jirna ayaa waxaa nala jooga rag badan oo xornimo doona. Horta Maqtal Daahir waa nala joogaa oo garhku halkaa joogo oo basoolad wata. Waxaa nala jooga niman Alatreeye ah oo iyaguna xornimo raadinaya oo Alatreeye ah, Alatreeye ah baa nala jooga. Waxaa nala jooga niman Jabuuti yara ka socda oo Faransiiskii ka socda xaggiisii. Halkaa markay xaajadii marayso, waxaa Talyaanigii Boondheere waxaa nagaga yimi ciidan.
Liberaala wata, Liberaale wuxuu u badan yahay wada ee uu hogaaminaya naagihii Talyaaniga waagii hore carruurta ka dhalay iyo carruurtii oo calada ahaa misyoon ku jiri jiray yay u badan yihiin. Xisbigana waata labada meelood kaga soo jabtay, dhinaca Fardood iyo dhinacii muxuu ahaay Madiina. Saddexdii jidba waana laga soo buuxshay. Gabdhihii arrintii markii la arkay, war waa laynahayayay, war darsiyoonkii la qabsayey, qoladiina waa loo cidiro, waxa layidhi kasoo baxa meesha aad ku shiraysaan, darsiyoonkii waa la qabsaday. Gabdhihii mid waliba qori waxay kuraastii oo baangadaha ahayd oo saas ahayd bay dilaacsadeen. Raggii waxaa la yidhi gabdhaha guriga ah lagu cesho, gabdhihii ay soo baxeen. Gabdhihii waa diideen. Ciidankii xoogga badnaayay dhinaca Boodheere iyo barlamaankii hore xaggiisii ka yimi baa ulihii iyo waxaa lala aaday midii faas haysatay iyo midii bakoorad haysatay iyo midii alwaaxay jeexatay haysatay, iyo halkaasaa loo yaacay. Halkaa markii loo yaacay waxaa la yidhi raggiina waa ka daba yaaceen, waxaa la gabdhaha yaana layn. Dhinacii Wardhiiglayo madaxtooyada kasoo degi jiray oo madaxtooyada iyo Boodheere kala goyn jiray, hir baa ka soo baxay, wuu wuu hegegegeg hegegegeg hegegeg, gaal Talyaaniga hor ordaaya duu leeyahay, gacantu u haadinaya. Gaalka Talyaaniga surwaal dabagaabo ayuu wataa oo cad iyo funaanad. Anigu ma raacin qoladii dagaalka, waa meesha Xaawataaka lagu soo dilayo barlamaanka, ma raacin. Waan orday markaan kaa waxaa arkay, waa orday, waxaan ku orday Bakhtar Daahiro, meesha hadda Xaawataaka ku astaysnay, marshabiyeediga la taaga gaal Ingiriisa. Markaasaa waxaan adeerow, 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 baqtalow, adeerow, baqtalow, arag waxa soo socda, adeerow bastoolada rid, adeerow bastoolada rid, adeerow. Markaasuu yidhi madha ukaadi, gaalkaana bastoolada iga qaadaye. Ilaaha weyn oo waaxida, intayan soo gaadhin darsiyoonkii oo ku soo dhow yihiin, yaa ninkii gaal ka hor leexday oo wuxuu galay meel jiqa. Nimankii nagu soo socday oo cadowga ahaa hal maraa Rabbi intuu qoro ka hor tagtay ma jirto, dhinacii Shusuuf bay u kaceen, waa naga leexdeen. Dadkii ka yimi Afardoodka waa la tuuriyeeye, dad meesha jooga tuurtuuriyeeye, iyagana waa naga noqdeen. Ragga iyagiiba marka jimi Xaaji Maxamed Deero baabuur jiib ah oo qaraf qaraf u watay baa soo hormaray. Asagii adiga dad baa wax ku tuurtuuray baan u malaynayaa, kuwii oo dhinaca ka imyaanayay Madiina xaggeeda, jidkii oo Madiina xaggiisa ah, muraayadii unbaa laga jabshay, waxba lama yeelin. Ragga iyagii meeshaasuu yimi. Xaawatagana waa la dilay, Xaawataako waa la dilay. Weerarkii u horeysay gasheen, waa la hadhay, waa qabsadeen, waa dileen. Xaawataako meyd ahaan baa lagu keenay, laba ninna waa lasoo dhaawacay, gabdhihii waxoodii kale waxba lama yeelin. Xaawataaka Ameerika iyadoo darma jacfe ah jaafiya lagu wado, balaq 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 dhiigeedu baxayo baa darsiyoonkii la keenay. Dadkii darsiyoonkii baa la isugu yimi. Meeshii waa la isfiiriyey, yaa jooga, yaa nool, yaa dhintay, yaa nool. Dadku cadad ma lahayn. Gabdhaha waxbaa ka yimi Kaamba Maxaaro, waxbaa ka yimi xeryaha ciidamada, waxbaa ka yimi. Maxaa meeshii ka dhacay marka? Raggii innaga raggeennaha oo askarta ahaa oo Ingiriisku intuu xeryihii yiraa ka soo bixina oo xeryaha ku jiray ayaa soo jabsaday. Markii ay maqleen dadkii waa la laayay, darsoonkiina waa la haystaa, albaabadii bay soo jabsadeen, hubkiina meeshii lagaga xidhay jabiyey, nin walba qorigiis buu la soo ortay. Rag badan oo madax ah oo inaga aan markaa alifna, raggana waxaa u sareeya ninka isbaktooraha ah, oday bilayska ah oo caga weyneyd la yidhaaha ku jiri jiro, Ciise Maxamuuda. Raggaas wax kaleeto oo wax sita male. Maxamed Siyaad waa ku jiraa, ninkii la odhan jiray ii keen Aadan Kuukay waa ku jiraa. Waa badan yihiin, niman badan oo ciidan ah baa ku jiray oo markii dambe saraakiil isu bedelay. Marka halkaa waxaa ka dhacay Talyaaniga laa yaala iyo Soomaaliya yaa la dili, dad badan oo Talyaaniyaa la laayay. Soomaalidiina dagaalkii dagaal daba uma soo noqon, waa joojiyeen. Inkastuusan xasilin ninkii Sooba ahaa, dhibkiisu weli iska taagnaa. Hees buu noo tiriyey marka Axad iyo Isniin isbitaalkii bay ku ureen, isway eelay buu tiriyey.
Kab ha loo rido, kadaloob ha loo aaso, ha la kuunto kuunteeyo. Waxa anagu nagu shaqeeyo waa liberaale, waxa le waa xisbiyo xisbiyo. Waa meeshii, waa ninkii la odhan jiray ee muxuu ahaaye aan hadda kuu sheegayay oo ii keen hadalkiisa markaan maqlo ma jecli aane. Waxyaalaha markaan xasuustana ogow, indhahayga oobin baa kusoo dhacaysa. Adiga warkiioo kooban, Xaawo waa la isugu yimi, waa lagu ooyey. Xaawooy xabaal aadaye, xasuus badan baad lahaan. Xaawooy xornimo doon baad ahayd, xaawooy xornimo diid baa ku dilay. Halkaasay martay horta. Taas waa taa. Adigu meeshii niman dad Talyaanigana waa lagu laayay. Adigu siday sheegayeen, anigu hadda halka tiradoodii waxba, dad Talyaaniga ku dhintay oo la laayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, iyagiina markii dambe Talyaanigu waaba ka guureen oo wadankii si fiican bayba uga guureen oo waa baneeyeen. Isbitaal Martini ay joogi jireen iyo dhulkii isbitaal Raabo meel la dhihi jiray, wixii waa ka baxeen. Xamarna waaba ka baxeen oo waa firaaqeeyeenoo sarahoodii. Adigu waxa usoo guuray dadkii Xamar Weyne iyo Shingaani iyo ku noolaa, dadkaasaa degay. Marka waxaan kuu sheegayaa, dagaalkii Xaawataakana kaasuu ahaa. Maxaa inoo soo hadhay marka? Aad baa naloo qaabilay horta annaga oo naloo ogaaday inaanu nahay dad rasmiya, oo unadii waa na garatay inaanu nahay dad rasmiya oo xornimadooda rasmi wax u doonaya, rasmi ahaan u doonaya. Ingiriiskuna wuxuu leeyahay, shantii nin baan isku kiindaraya. Waa la iska alufay horta. Taa anigu waa kuu soo koobkoobayaay, labada taariikhoodna waaba isu dhow yihiin, waad haysaane. Saasay ku hadhay. Ingiriisow kuma rabnaa la yidhi, waad naga baxaysaa. Ingiriis markii saas la yidhi, wuxuu yidhi horta nin Ingiriisana waa la dilay oo habeen baa loo dhacay. Anigu qola markaa dishay ma aqaan. Wuxuu yidhi, wuxuu noo soo fadhiistay meeshii hadda barlamaankii dambe laga dhisay ee kor ah, ee haddeer barlamaanka dadkan u ah, ayuu ciidan keensaday. Dhulkaasoo dhan waxaa lahaa ciidamo, barlamaanna kama dhisnay, shicibna ma deganay. Annagana waa baxnay oo Ingiriisow bax, Ingiriisow bax, Ingiriisow bax, Ingiriisow bax baan leena. Nin la odhan jiray Maxamed Aadan Muuse oo Isaaq u dhashay laakiin reer Kenya ahaa oo maaragtay ii keen qaali ahaa, berima qaali ahaa, ayuu yidhi la hadal, oo dadka baajuunta baajuunta iska ahaa. Ninkiibaa wuxuu yidhi, Soomaaliyey, Ingiriisku wuxuu idin leeyahay hal saac ku kala taga, hal saac ninkaan teg, haddaydaan hal saac ku kala tegin dagaal baan dhigayaa. Wuxuu leeyahay nus saac ku kala taga, wuxuu leeyahay intaasoo daqiiqa ku kala taga. Annagana intii waxbaan tuuraynaa dhagaxa, Ingiriisow bax, Ingiriisow bax, yaa kala tegaya. Hal maruu nagu furay. Meeshaa waxaa ku dhintay shan nin oo dhalinyaro ah. Dadkiina waa carareen, isagiina waa ka tegay meesha. Markii la cararay, shantaa ninna dhimatay, nimanna waa ku dhaawacmeen dhowra. Marka shantii nin aas baan marka u samaynay annagu. Alwaaxna waa soo qornay, alwaaxyo intaan leeleeg, nin walba magaciisii iyo siduu u dhintay iyo waxaasaa lagu soo qoray. Waxaan ka taagnay nin walba meeshi waxaan ku duugnay horta Sayid Maxamed meeshuu lagu duuga ku duugnay. Sayid Maxamed astaantiisa meesha lagu sameeyey,
Sayidka.
Sayidka meesha lagu sameeyey oo lagu sameeyey tabeelihiisa, bahalkiisa, sawirkiisa lagu rakibay, shantaba halkaasaan ku duugnay. Nin walbana tabeelihiisii baanu ku taagnay, magaciisii saddexaad, siduu u dhintay, siduu ahaa, wixii uu ku dhintay, xornimadii uu ku dhintay wuxuu ahaa, halkaasaan ka taagnay. Waxaanu nidhi waa xornimo doonkii, tabeelahaasuu leeyahay, waa hebel hebel, magaciisa lagu qoray. Yaa haddaan hadalkaa iga dhigayso, haddaan dhagaxa loo ridin dhulkeenna lama heleen.
Haddaan dhagaxa loo ridin Ingiriis ma dhoofeen, haddaan dhagaxa loo ridin dhalamada ma qaateen, haddaan dhagaxa loo ridin calanka lama dhidbeen. Ma maqasho? Haddaan dhagaxa loo ridin Ingiriis ma dhoofeen, haddaan dhagaxa loo ridin dhalamada ma qaateen, haddaan dhagaxa loo ridin calanka lama dhidbeen, haddaan dhagaxa loo ridin dowlad lama dhisteen. Halkaasay martay horta taasina. Leegadii waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo isugu yimi inay wax isbaraan qur-aanka, wacdiga, yani sida laysu wacdiyo, fasiraadda qur-aanka, yani nabigeena saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, halkaasaa shahiidkaasi ka dhacay, halkaasaa dagaalkaasi ka dhacay, halkaasaa kaasu ka dhacay. Markii maaragtay Nebi Maxamed maaragtay waqtiga oo maaragtay laga sheekeeyo oo kale, sidii Beder oo kale, sheeko caynkaasa, wacdi caynkaasa, waxaas isugu yimaadeen. Arrinta halkaa markay maraysay, wax adiga markaa sirtooda hoose kuu sheegaya ma jiraan, oo iyagu nimankaan iyagaa is og, daakhiliyadooda iyagaa is og, nina kala sheekaysan maayaan. Laakiin siday u yimaadeen iyo dadku siduu ka qabanaya iyo dadku wax akhrisanaya, wax ka akhrisanaya, say ula hadlaayaan weeye. Aniguna gabar yaroo iska bilig biliglaa baan ma ahayn qof siyaasaddaas ku jirta. Marka waxa weeye, waxa uu meesha ka caddaatay markii dambeeto inay isu bedeleen xornimo, inay xaggeeda u jeestaan oo xornimo doon noqdaan ay isu bedeleen. Isu bedelkaas xornimo doonkaana ninkaanaa ku jiray oo meesha xornimada raadinayay ee muxuu ahaayey Yaasiina, Yaasiin Cali Sharmaarke, ninkaas ayaa waday hawsha dhan waday. Ninkan kalena waa la qabtay meesha wax abaabulkaa sameeyey oo la qabtay waa jiraan, rag kaleo meesha ku jirana waa jiraan. Jaylaani Sakhaawadiin iyo Yaasiin Cali Sharmaarkay ahay, labadaa nin bay ahaayeen, waana qoran yihiin. Wixii soo caanbaxay labadaa nin bay ahaayeen, wixii daaqilka hoose ku qarsoonaase waa meeshooda. Adiga annaga markii waxyaalahaasi dhacaan, Talyaaniga waa naga saaray horta gurigii aan ku jirnay. Gurigu wuxuu ahaa meesha Xaawtaaka ku duugan tahay buu halkaa kaga soo joogay.
Gurigii Leegada.
Waana la eriye, waana laga saaray. Waxaa noo gacanta nagu qabtay nin la odhan jiray Sheikh Nuur oo Alatareeya. Gurigii markii dambeetana aad wada aragteen oo guriga shaqaalaha la dhihi jiray, gurigiisii buuna siiyey. Wuxuu yidhi, war anigana mar icaawima meelaan caruurta iyo dadka kala geysto. Isaguna wuxuu ahaa dadkii xornimada doonayeen. Waxbaan ururinay dhegahooda, aniga kolba laba dhagahoodoo basbaasa waa bixiyey, mid googarad keenta, mid garbasaar keenta, mid dhega keenta, mid kaatun keenta. Ninkii waxbaa loo aruurshay. Gurigaa weynood aragteen baan gallay.
Leegadii gashay.
Yeelgadii gashay. Halkaasaan isku ururnay haddana. Meeshaasaan si fiican oo istareex leh aan u degnay, halkaasaan ku liibaanay, halkaasaan ku baraarnay, waa ku fiicnaanay. Laakiin iyada naftigeeda khalaadyaa qalqallaa ka dhacay markii dambeeto. Leegadu waa isku qaqabatay. Niman Gareed la yidhaahaa ka dilaacay, muxuu ahaayey, niman la yidhaaho maaragtay kii waxbaa uun qalqaldamay. Laakiin markii dambeeto uun meesha xooggeedii wuxuu noqday aakhirkii in annagu aanu xornimadii si toosa u qaadanay. Cabdullaahi Ciise horta isagu kuma jirin halgankii hore weynaa, gadaal dambe uu yimi. Laakiin gadaashii dambe uu yimi aad buu u mintida isaguna. Rag badan oo sacadiina waa ku jireen. Marka ama qolo kastaba ha ahdeen, waxbaa ku jiray. Marka arrintaas waxay ka dhacday markii dambeeto isaga unbaa loo dhiibay maaragtay mas-uuliyaddii. Isagaa la yidhi waa inuu baxaa. Unadi waxay tiri, soo dirsada wax alla wixii xornimada idiin qaban lahaa iyo sidaa u qaadan lahaydeen iyo calankii sidii laydinku wareejin lahaa, soo dirsada. Cabdullaahi waa la diray. Diyaarad baa unadu u soo dirtay. Diyaaradda aeroboorkay soo fadhiisatay.
Saddex nin baa loo qaybiyey inay sumeeyaan oo ka reebaan diyaaraddaas. Saddex nin oo Soomaali ah. Nin wuxuu ahaa Jeerteen, nina wuxuu ahaa Isaaq, nina wuxuu ahaa Abgaal. Ninkii Abgaal halkuuba ku dhinta. Saddex farmayeeri bay ahaayeen. Way yaqaaneen Cabdulaahi Ciise. Marka Maxamuud Muurana waa yaqaaneen saddexduba. Marka waxaa la sameeyey, goortiba waa la isu sheegay. Nin walba irbad baa loo dhiibay, nin walbana nin baa daba taagan inuu ninkaasi irbaddaa ninkaa ku hubsado. Dharkii Cabdulaahi Ciise ku dhoofi lahaa waxaa loo soo geliyey Muuro, waana isu ekaayeen. Dharkii waxaa loo soo geliyey Cabdulaahi Ciise, waana isu ekaayeen, saaxiibna way ahaayeen. Ninkanna waxaa la siiyey dhar gooniya iyo dadka shicibka oo kale, sida shicibka oo kaleeto. Kanaa la sugaya inuu dhoofo. Niman baa waxay u taagan yihiin marka albaabka gadaashiisa, gaari gacanna waa u wadaa. Intay irbadii dura dura, diyaaradii waa diyaaradii, kii waa fuulay, kana irbadihii waa ku dhaceen, kii waa la qaaday, kii kalena waa diyaaradiisii buu raacay, kana waa la jiiday oo magaalada la qabadsiiyey isagoo aan waxbaba kala ogeyn oo qaafila. Markuu iridii ka baxuu iska dhacay. Diyaaraddii waa baxday baa la yiri. Oo waa ka tagtay, ka tagtay ninkii dhacyo la qaad, magaalada meydkiisii loo qaaday dhimay oo ninkii halkaasuu ninkaani ku tegey meeshii isagu markaa u socday oo looga yeedhay oo diyaaradda ingeydhka ah looga yeedhay. Meeshaasa calankana lagu soo dhiibay. Marka gacantaada ku qabsaa la yiri, waa tan. Cod midaysan iyo cudud wada jirtaan kugu curinaye calanka yagoo Cawaale, waadna caawinto kugu caafimaadnaye calanka yagoo Cawaale, casiiskaa ku keeno cirka ku ekeeye calanka yagoo Cawaale, caalinkoo dhanbaa ku codeeyayo, caalinkoo dhanbaa ku codeeyayo calanka yagoo Cawaale, calamada adduunkaad ka dhex muuqataa, caalinkoo dhanbaa ku codeeyayo calanka yagoo Cawaale, calamada adduunkaad ka dhex muuqataa, ku cayaarnayo ku caweynaye cadowgaa ha jabo. Annaga daaqiliyaan haysanay calanka 50 iyo waxay ahayd iyo lixdii miyay ahayd, 56dii mise 54tii, taasaa iga qaldan. Waxaan qaadanay calankii daakhiliyada, unadaa naga joogtay dhinacyada. Waa markii Talyaani baa markaas naloo dhiibayay, laakiin weli Talyaani nama hantiyin. Unadaana ilaalinaysay 60 iyo 56dii miyay ahayd markii daakhiliyada qaadanay oo calanka nala siiyey, 56dii bay ahayd baan u filayaa. Marka dee 60kiina waaba xor baa noqono, waaba la wareegnay calankii intii hore Soomaali. Marka Soomaaliya annagaa waxaan ku dhawaaqi jirnay, Ingiriis baa haystay, Ingiriisku labuu haystay, laba meelood wuxuu haystay, Kenya iyo Somaliland. Jabuuti Faransiis baa haystay, Itoobiyana meel bay naga haysatay. Marka annaga waxaan ku dhawaaqi jirnay, heestayadiiba waxay ahayd: "Etoobiyay ka soo hoyo horoorkiyo waraabaha, intaydan ku haba qoran hogmaydiin hadaloole." Marka Etoobiya lama dhihi jiray, Ogaadeeyaa la odhan jiray. Ma maqasha? Waxaa Hargeysay ka soo hoyo horoorkiyo waraabaha, intaydan ku haba qoran hogbaydin daloolae. Jabuutoy ka soo hoyo horoorkiyo waraabaha, Intaydaan ku haba qoran hogbaydin daloola e mooyaalow ka soo hoyo hororkiyo waraabaha, intaydaan ku haba qoran hogbaydin daloole e. Marka heesahaasaan tirin jirnay. Marka waa yimaadeen ina ninkii ina Baxar la dhihi jiray ii keen. Markii dambena diyaaraddu la gadoomi jirtay oo Jabuuti ka imaan jiray iyo Hargeysana rag baa ka yimi, ragna waa aadeenoo calankii bay geeyeen Hargeysa. Calanka waa loo geeyey. Hargeysay ka sooyo horoorkiyo waraabaha, intaydaan ku haba qoran hogba idin daloolay, oo rag baa iyagana ka joogay. Calankii marka waa la qaaday, ragna waa raaceen. Ragga raacay mataqaana waxaa ka mid ahaa Jaamac Joocaar iyo Yaasiin, iyo waa markay gabdhahana kasoo guursanayaan waa u geeyeen. Marka ma maqasho markii la geeyey Isaaqi, marka iyagiina waaba kacsanaayeen goortiba, waa kuwa marka calankii ku dhegay, "Sarreeyow ma nuqsaamo kii aanu sugayno." Waata uu leeyahay markaa aan siduu yahay eegne, kana saar ka nasiib waa haysaan. Waxaas sidaasay iyaga ku hormareenba oo ku qaateen. Intaan annaga daakhiliyadii ku jirna iyagu qaateenba. Xaawataako waxaa dilay niman liibaraala ah, weliba ninka waa la yiqiinay dilay, ma maqashay? Xaaji Baraako nin la yidhaahana watay. Waxayna ka yimaadeen meeshii oo barlamaankii hore jidka, waxay ka yimaadeen oo Wardhiigley, waxaa leeyahay Boondheere, ma maqashay? Marka gabdhihii waa yaaceen, waa ku carareen, meeshay ku carareen. Raggiina waa adi ka daba carareen, rag badan oo horseeda baa la socday, waa ka daba carareen, waa laysla cararay. Gabdhuhu waxay wadeen baangado, alwaaxay jeexjeexdeen, meeshaasay u carareen. Xaawo waxaa lagu dhiftay fallaadh, waa lagu dhiftay bay fallaadh bay ku dhifteen Xaawo. Xaawo fallaadha ay ku dhifteen bay u dhimatay. Xaawo iyagoo mayda baa laga soo qaaday meeshii, iyadoo mayda waar qabsadeen, waa la hadheen, waa qabteen iyada, waa qabteen. Adig waxyaalo kalena waa ku dhifdhifteen, laakiin markii aniga iyada nabarku ku dhacaayay anigu ma agtaagnayn. Dirira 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 dirira, xornimo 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 bay lahayd. Soomaaliyay xornimo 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 taasay hayse. Islaamuhu waa qaylinayeen intaa, wax buraanburaya, wax heesaya, wax waa qaylinayeen: "Soomaaliya xornimo xornimo, war darasyoonka yaa la qabsan, war xornimo, war gumaysiga diida, war gumaysiga erya." Waxaasay lahayd. Sawdkooda dhan oo saas isugu xidhnaa.